In badan ma raadin jirtay Mastercard, mase kaa lumi jiray Mastercard walba oo aad soo furato? Hadda shirkadda Telesom adeega Waafi ay soo kordhisay ayaa kuu saamaxaya inaad ka dhex dalbato, kaasoo ah Mastercard mar walba moobilkaaga kugu jiraya adigoo appka Waafi ka dhex isticmaalaya. Mastercardkan oo aad onlinada wax kaga gadan karto. Sidee haddaba Mastercardka aad macluumaad badanna meelo kale uga soo maqashay, haddana aan kuu sheegay aad u dalban kartaa, ayaan muuqaalkan kuu guda tusi doonaa. Si aanu saaxiibayaal u dalbanno, ugu horeyn waxaynu tegaynaa Play Storekeena. Waxaynu ku qoraynaa marka aynu Play Storekeena nimaadno Waafi. Waafi markaad ku qorto wuxuu kuusoo dhigi doonaa Waafi ayuu kuusoo dhigi doonaa. Update baynu siinaynaa. Updateka intuu wado waan yaro sugaynaaye, marka uu dhammaysto waxaanu toos u gudagali doonaa sidaynu u dalban lahayn Mastercard aynu dunida kula macaamilno inagoo inu taaban laf ahaan oo online-ka inoogu jira. Masterkaasoo suuqyada online-ka aad wax kaga adeegan karto. Waayahay, hadda uu dhammaaday, intii u dambeysay buu wadaa, daqiiqadaha yar iska samro sug, kabacdi open baynu siinaynaa. Wuu inoo soo baxay, open baynu oranaynaa. Markaad saaxiibayaal sidaa usoo furtiin, waxaad imanaysaa meesha ay ku qoran tahay money. Kani ayaad click siinaysaa. Hadda aniga wuxuu igu xidhan yahay finger print buu igu xidhan yahay oo suulka ayaan ku xidhay. Markaa toos baan u gudagalayaa qeybtiisii gudihii. Sidaa markaan u galo shaashadan buu i keenayaa. Halkan waxaad ka arkaysaa Waafi, halkan waxaad ka arkaysaa card number, halkanna waxaad ka arkaysaa request. Haddaba kaadhkani inooma diyaarsanaa oo waxaa loo baahan yahay inaynu dalbanno. Si aynu u dalbanno waxaynu dooranaynaa oo aynu taabanaynaa badhankan ay ku qoran tahay request. Kan markaynu doorano, halkan macluumaad muhiima oo inaad ku baraarugto ayaa yaala. Horta number one halkan wuxuu kuu soo dhigayaa waa numberkaaga. Halkan koowaadna wuxuu kuu soo dhigayaa waa tay qof walba u baahan tahay in uu ogaado lacag lagaa goosanayo. Awal free buu ahaa, halkaa waxay soo kordhiyeen in 0.9, waa iska $1 laga goysanayo haddii aad kaadhkan dalbanayso. Awal free buu ahaa, laakiin maanta $1 baa laga goosanaya. Dunida ayaa kula macaamuli kartaa. Marka waxa weeyaan kaadhku intaasoo macluumaad baa marka lagugu sii hoos dhigay. Laakiin ta ugu muhiimsan ee qof walba inuu ku baraaruga ay tahay, mar walba isweydiiyaana waxay tahay: Master cardka Waafi markaan dalbado maxay lacag iga go'aysa hadda? Awal free baa laygu sheegay. Halkan baad ku ogaanaysaa, waa halkaad ka arkayso in ay lacag tahay. Markaad ku qanacdo macluumaadkooga, keliya waxay naga xigay inaynu samayno accept your request oo aynu ku aqbalno macluumaadka ay inoo soo dhigeen. Kadib kaarhkii baa laynoo diyaarinayaa, daqiiqada kadibna Master cardkeeni waynu haysanaa. Marka Master cardka saaxiib ayaa lagu diyaariyo, Master cardku macluumaad badan oo muhiima ayuu leeyahay oo inaad ku baraarugto ay tahay. Halkan u sareysa il baa kuu taala. Tani waxay ku sheegaysaa in xogta la qariyay ee ugu muhiimsan ay ka mid tahay kaarka nambarkiisu, xilliga uu dhacayo iyo CVV number loo yaqaano in aad ka eegi karto. Haddii aad kaar tigta ka qaato, muuqaal aad qof u dirto, screenshot intaad ka qaado, kaarkaaga si fudud baa lagu isticmaali karaa. Haddaynu qeybtaa ka nimaadno, qeybtan ka hoose usoo dhadhacno, waxa weeyaan halkan balance baa yaala, iyadna tick baa lagu kor saaray. Waxaad ka eegi kartaa lacagta ku jirta Master cardkaaga hadhaagu intuu marayo. Halkan kale waxaa ku yaala top up, waa marka aad doonayso lacagta saadka kuugu jirta inaad soo qaado oo aad keento Master cardkaaga. Halkan kalena withdrawal baa ku yaala, waxa weeyaan marka aad doonayso lacag aad Master cardkaaga lagugu soo diray inaad kala baxdo oo aad saadkaaga toos u dhexgeyso. Manage waxa weeyaan qaybo dheeri ayaad ka maamulaysaa oo sida Master cardka aad macluumaad kaga bedeli karto. Haddaynu doorano, markaynu saa u taabano, wuxuu inoo soo dhigayaa saddexdan doorasho oo ah inaynu kaarhkii mataqaanaa waxa weeyaan block garayno iyo inaynu dalbano. Soo maad garan. Marka haddii aan kan block taabto, kaarhkaasi waa la xanibayaa waana la xidhayaa ilaa inta aan dib uga furayno oo isticmaalkiisa aanu dib ka active garaynayno. Hadda haddaynu tusaale ahaan block taabano, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa kaarhkaasaa ku block garee. Waabaanu block garaynay oo block baynu saarnay, kaarhkaasi sidaasaa lagu xidhay.
Waxa weeyaan kaarkaasi ilaa inagu aynu dib u active garayno ma shaqayn doono. Muuqaalkeenii koobnaa, saaxiibayaal, intaasaynu kusoo xidhaynaa. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmayno, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qaybta commentiga kusoo qor mowduucaad jeclaan lahayd inaan kaala hadlo. Sidoo kale noo like garay muuqaalkan si uu dad badan u gaadhsiiyo YouTube-ku, lana wadaag saaxiibka ah.